Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan helaysa diyaarado dagaal oo casri ah oo ay soo saaraan dowladaha Shiinaha iyo Pakistan, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh si aad ah ugu celcelinayay in dowladdiisu ay qaadaysa tallaabo militari, iyo Soomaaliya oo isbeddel dhanka militariga ah isku diyaarinaysa. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan dagaal ee casriga ah ee dowladda Soomaaliya ay helaysa? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo la xiriira inuu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada 2026-ka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo meesha ka saaray arrin dastuuri ah oo si weyn loogu soo riixayay. Wararka kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka oo soo saaray go'aano culus iyagoo u hanjabay guddoomiye Aadan Madoobe, xilli xiisada ka taagan wax ka beddelka dastuurka ay cirka isku sii shareerayso, iyo Somaliland oo lacago waali ah siinaysa shirkad aqoonsi uga keenta dowladda Maraykanka, iyo Madaxweyne Ciro oo lacagihii uu uga dhammaaday shirkada caalami ah. Qodobadaas aan ku faafahin doona barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Xogo aynu helnay waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay helayso diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo ka mid ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waayadan dambe waxa uu aad ugu celcelinayay ereyga ah inay qaadi doonto dowladdiisa tallaabo militari oo ka dhan ah arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kaleeto xiriirka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ugu dambeeyey aynu idinla wadaagnay wuxuu ahaa in uu ku dhawaaqay in uu qaadi doono tallaabo militari haddii Israel ay isku daydo inay ciidamo keento gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaa caddayn u ah in dowladda Soomaaliya ay hadda ku raad joogto islamarkaana ay danaynayso sidii ay ku heli lahayd diyaarado dagaal oo casri ah. Dhowaan waxaa Soomaaliya la keenay diyaaradaha aan casriga ahaa ee Maraykanka uu soo saaray ee la yidhaahdo F-16, walow diyaaradahaasi ay yihiin diyaarado ay leeyihiin Turkida iyo sidoo kaleeto dowladdaas walaalaha nahay ee Turkiga, sidoo kale saaxiib la ah Soomaaliya. Laakiin hadda waxaan idiin hayaa sheeko kale oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay iyadu yeelanayso diyaarado casri ah oo haatan si weyn dunida looga yaqaano, dagaallo lagu galayna guulo waaweyn laga soo gaaray. Haddaba diyaaradahan waxaa si wadajir ah u farsameeyaa dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan, waxaana la yidhaahdaa diyaaradahani JF-17. Waa mid ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa ee Shiinaha uu soo saaro, waxaana Shiinaha diyaaradaha la farsameeyaa dowladda Bakistan oo ah dowlad muslim ah, islamarkaana ah mid ka mid ah dowladaha haysta nuclearka islaamka ah, waana dowlad arrimaha teknolojiyadda iyo sidoo kaleeto farsamaynta hubka noocyadiisa kala duwan khibrad badan u leh, islamar ahaantaana ka mid ah dowladaha muslimka ee sida weyn looga boqo. Haddaba diyaaradahan la yidhaahdo JF-17 waxaa farsamadiisa iyo sidoo kale iskudubaridkiisaba iska leh dowladahaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ay hadda ku raad joogtaa sidii ay u yeelan lahayd islamarkaana ay ula soo wareegi lahayd diyaaradahaasi. Diyaaradahan inkastoo ay yihiin kuwo qaali ah, haddana Bakistan ayay dowladda federaalk Soomaaliya la xiriirtay. Bakistan waxay u xaqiijisay diyaaradahaasi in laga iibin karo Soomaaliya, laakiinse waxay sheegtay inay u baahan tahay inay hesho ogolaansho, maadaama diyaaradahaas intooda ugu badan Shiinaha farsamadiisa uu leeyahay, Bakistanna ay boqolkiiba waxoogaa ku leedahay farsamada diyaaradaas. Laakiin Bakistan waxay u sheegtay dowladda Soomaaliya in diyaaradahaas laga iibin karo, islamarkaana ay kasoo fasax qaadato keliya dowladda Shiinaha. Diyaaradahaasi dalalka iibsaday ilaa hadda waxaa ka mid ah dowladda Nigeria, dowladda Myanmar iyo dowladda Azerbaijan. Dhammaan dowladahaasi waxay galeen dagaallo, waxaana ay ahaayeen kuwa guushu iyagu xaggooda ay u soo hoynayeen diyaaradahaas dartood. Waa diyaarado aad looga qeyliyey, islamar ahaantaana marka la fiiriyo diyaaradahaasi ay noqdeen kuwa si ba'an ama si weyn dunida looga aqoonsaday, islamar ahaantaana wax badan soo kordhiyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya, sida laga soo xiganayo xubno muhiim ah oo dowladda ka tirsan, waxay dowladda isku diyaarinaysaa istaraatiijiyad military, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in la sameeyo dagaal military oo lagu qaadayo cadowga Soomaaliya, sida kooxaha kala duwan, si lamid ah Israa'iil haddii dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka bilowdo deegaanada waqooyi galbeed Soomaaliya. Hargeysa aad ayaa loogu yaabaa haddii ay isku daydo In ay Israa'iil iyadu keento ciidan deegaanadaasi Somaliland. Aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi karaysaa. Markana aynu eegno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa, saaxiibayaal, in uu ka hadlay arrimo ku saabsan tuhun laga qabo inuu u sharaxan yahay mar kaleeto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dastuurka uusan ka hor istaagaynin inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha, maadaama uu ku dooday in la doortay laba jeer oo aan isku xigin. Dastuurku wuxuu ogol yahay in madaxweynaha aan la dooran karin laba jeer oo isku xigta. Aniga waxaa la i doortay laba jeer oo aan isku xigin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi ku sii daray, mar kale waan taaganahay, iyadoo aanan markan ku tartamayno dastuur cusub iyo nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo kooban oo ilaa iyo 3 ay ka harsan yihiin ayaa haatan waxa uu ku howlan yahay wax kabeddelka dastuurka, arrintaas oo si adag ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland. Xubnahan ayaa u arkaa qorshaha wax kabeddelka dastuurka mid uu madaxweynaha uga gol leeyahay damac muddo kororsi, taasi oo ay si adag uga hor yimaadeen. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku howlan dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka, iyada oo kulamada labada aqal ee baarlamaanka oo horey buuq badan oo uga dhashay laga joojiyey xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo diidan sida guddoonka uu wax u wado. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo badan ka qabaa in mar kale loo doorto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku sharaxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ilaa iyo muddo 3 jeer ah. Markii koowaad oo uu ku guuleystay, markii labaad oo laga guuleystay, markii saddexaad oo uu mar kale guuleystay, iyo markii afraad oo uu hadda doonayo inuu mar kale is-sharaxo haddii uu ku guuleysan karo mar kale xilka madaxtinimada Soomaaliya. Walow su'aalo badan iyo doodo badan ay dul hoganayaan sida madaxweynaha mar kale loo dooran karo oo saddexaad. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la socotaan, saaxiibayaal. Xildhibaanada laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka ayaa go'aano culus soo saaray kadib kulamo ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo maanta baarlamaanka uu mar kale doodayo. Xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka ayaa kulamo adag xalay yeeshay, waxayna soo saareen go'aano culus oo ay ka mid yihiin in baarlamaanka xoog ku tegi doonaan, in Aadan Madoobe ay tallaabo cad ka qaadayaan, iyo in aysan aqbalaynin oo aysan u hoggaansamaynin awaamiirta iyo sidoo kale ganaaxyada qaldan, sida ay sheegeen, ee ka soo baxaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay ku tilmaameen in goobtii golaha shacabka laga dhigay meel u xiran Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen arrinkaasi haba yaraatee inaysan aqbalaynin, islamar ahaantaana ay tahay mid ay si weyn uga dhiidhinayaan. Xildhibaanada mucaaradka ayaa gebi ahaanba laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib markii dhowr jeer ay sameeyeen isku dayo kala duwan ay uga hortegayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Haatan waxaa isku soo haray xubnaha muxaafidka, kuwaas oo iyagu haatan ka shaqeynaya sidii ay u meelmarin lahaayeen qorshaha madaxtooyada Soomaaliya. Wahagaag, qaybihii dambe ayaan iminka, saaxiib yaal, isla soo gaarinay. Maamulka Somaliland waxa uu xiriir rasmi ah la sameeyey Israa'iil, sida aad la socoteen. Hadda ugu dambeyntii waxaa lagu soo waramayaa lacago fara badan Somaliland inay ku bixinayso sidii ay xiriir ula lahaayeen shirkado arrimo diblomaasiyadeed u sameeya oo aqoonsi uga keena dowladda Maraykanka. Sida lagu xusay warbixino soo baxay, Somaliland ayaa waxay shaqaalaysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan maamulka Donald Trump, si ay ugu ololeyso gudaha Washington.